Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Garaad Maxamed oo idinkala soo hadlaya halkiisii yarayd. Soo dhowaada, sharaf iyo karaamaa mudan tihiin. Waa idinla meeleysanayaa, inta dadku badan ayaan idinla meeleystaa, iska dulqaata. Qodobadii si wacan may maqlaysaan? Haa soo wada qora, haa ama maya soo wada qora. Kolley dadka iigu qosolka badani waxay soo qoraan had iyo goor laguma maqlo iyo laguma arko iyo dad adeegsaday jira, dad adeegsadee jira. Weli maaragtay iyadoo saa u danaaniyayo lagu wada maqlaya dad yidhaahda laguma maqlo, marba soo qora laguma maqlo, oo maalmihii dambe xitaa ii soo qoray kuma aragnaba. Wuu ku diidan yahay moogta, waa qofka ku diidan moogta dhinaca kalaa. Dabeedna wuxuu istaagayaa kuma arko, kuma maqlo, aakhirka dambe u koonaya kumaba arko dee. Oo dadka iigu qosolka badan iga qosliya. Soo dhowaada dhammaantiin, badhanka sheerta wada taabta. Waa soo qorteen Xamdi, Hibo, dhammaantiin waa soo qorteen. Nooca waa hablo gacan fudud ah. Soo dhowaada bal, waa hablo firfircoon boo soo jeeda wey. Allaha idin karaameeyo. Dhowr qodobo wara baan idiin sidaa habeenadan hadda ay ismaynu arag. Cabdalle soo dhawow inaad Cabdalle Cawil Yoohiy ayooy, waa ninka odayga ah. War soo dhawow bal, kolley dadka wacan ma tiido, anigu waa ku ogaayay. Niman yahow, dhowr qodobo waan idiin sidaa. Waa qodobka koowaad, waxaa jira baabuur lagu qabsaday meesha la yidhaahdo Awrboogays, oo dagaalkii ay nimanku doonayaan inay reere u bedelaan, waanay kaga xumaanaysaa hadday reere u bedelaan. Qodobka labaad, meeshii Laascaanood sarkhad bay isugu baxday. Dacaayadayna mayno, Ilaah waa nagu ogyahay. Iyadoo la sarkhaansaya xeradii Gooja Cadde la iska soo gelaya. Qodobka saddexaad, waxaa la soo sheegayaa si weyn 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 Dhegdheer iigu soo sheegayaa in sixiroolayaal loo yeedhay, meel looga yeedhayba laleeyahay Gooja Cadde waa in sixir si loo geeyaba la geeyaa, kul sarkhaamin iyo naaga loo dhiibana waa in la geeyaa ayaa laleeyahay. Meesha saddexdaa qodobba waan isdul taagayaa, inaad soo dhowaataan baa xaqu leediin. Aan ku horeeyo nimankii markii dagaalkii la mari waayey lagu bislaaday. Maye, qodob afraad baan isdul taagaya oo ilow qodob kale. Niyo ninkaygaasi warka soo qorana layga kari maayo, markaan soo galana war baan ka tagaa. Qodobka afraad waxaa weeye, nimanyow, nimankan dadka baraha bulshada jooga, xitaa waxaan arkay qaar reer Somaliland khaasa ah oo ii soo qoraya Somaliland Dhulbahantii iska celin kari wey. Bal qodobkaana waan isdul taagaya, waan balballaadhin doonaa. Qodobka ugu horreeya baan taabanaya. Nimankii markii meeshii Goojacadii arladii iyo wixii la mari waaye, laba saddex dagaal, laba saddex dagaal la galay ee lagu cawarmay ee la dhaqaajin waaye, taake la dhaqaajin waayey Somaliland, waxaa la bilaabay inay wanigii hore idinku sheegay, idinku yidhi dagaalkii in la ballaadhiyaa la doonayaa, sida Dhegdheeri la wadaagay, in qabaa'il loo bedelaa la rabaa, in magaalooyin dad shacabi degan yihiin ku dhufoo ka dhaqaaq lagu bilaabaa la rabaa. Iminka waa kuwii maalmahan balahaa cunahaanu Somaliland u fadhiisanaynaa, dhaqaalahaanu ka jaraynaa. Hadda waa ninaan garoon lahayn, meel kale lahayn, goob ganacsi lahayn, muduga bad lahayn, meel alle meel uu leeyahay aanad garanayn ayaa haddana waxay la taagan yihiin Somaliland baanu cunaqabatayn saarayna. Sheekadii cunaqabatayntii waxay ku soo ururtay baabuur shacaba oo nimankaa Biciidiya Muuse Ismaaciil leeyihiin oo soo mara halkaas oo Awrboogays iyo eeriyada waddaa ka soo booda ayay halkaa u fadhiisteen. Shalay waxay qabteen gaari sida lay sheegay Biciida leeyo, reer Idle reerka leeyahaa leeyahay oo Awrboogays. Waa dadkaa isku nooshaaya inan iyo abtigii iyo deriska ah ee aan wax alla waxay isku hayaan jirin ayay waxay bilaabeen inay baabuurtii qabsadaan. Shalay gaadhigii nimankii reer Idle ay qabteen waxay ku yidhaaheen waa maalintii ugu horreysay, waa idiin digaynaa, waddadan dib ha isugu soo marina, waddadan dib ha isugu soo marina. Hadday cunaqabatay noqotana iyo waddooyin in la jarana, dee anigu waxaan aaminsanaya qoladaa degdegaysaa waa baktiyaysaa haddii waddooyinka la istaago. Haddii waddooyin la istaago, dee anigu waxaan aaminsanaya inay baktiyaysaba oo keebaa wadda istaagi kara. Waaya maanta gaarigaa shalay way soo daayeen, ilaa dadka hilbi ceedhin lama saaree, gaarigaa shalay way soo daayeen. Kii dambe maanta ayuu ahaa, waa gaari Muuse Ismaaciil leeyahay.
Reer hebel Xaamud reer la yidhahdaabaa ka siile, isma yelyelaya wallaahi. Reer talow Ismaaciil Xaamud ba, Cabdille Xaamud, Cabdille Xaamud, jilib Cabdille Xaamud la yidhaahdo ayaa le baa laygu yidhi. Gaadhigaa waa nimankaa Garweyn la yidhahda, Muuse Ismaaciil Bari maaha, Muuse Ismaaciil Hawd. Gaadhigaa Awrboogays bay isu taageen. Gaadhigii waxaa la yidhi intay dadkii ka rogeen oo dadkii sii daayeen ayay waxay sameeyeen inay gaadhigii iyo alaabadii qaateen oo idhaaheen kuwa waanu qaadanana, Ilaahay samir iyo imaan ha idinka siiyo, shalay baanu idiin dignay, shalay ayaanu idiin dignay. Oo saan u ogaan kartaa shalay? See ummaddu shalay u ogaan kartaa? Shalay haddaad mid sii daysay, ma mikrafoon baad sii daysay, ma idaacadaha ka hadashay, ma cirshigaana looga soo waxyood? Yaa dadka sidee nimanka biciidaad u degtay ninka Muuse Ismaaciile Bari guntii joogaa u ogaanaya? Sidee Kahawd guntii joogaa u ogaanaya naytuuska shalay gaadhiga meesha madow ku siisay? Calaa kulli xaal, gaadhigaana nimankaasi way haystaan, dadkiina way soo daayeen, dhibaato umay geysan, gaadhiga iyo alaabadiisa way ka haysteen, ku xisaabtama. Haddaba halkaa waan isdul taagaya. Niman yaho, waanu idiin jeednaa. Dagaalka waxaad doonaysaan inaad ballaadhisaan oo dowladda Somaliland ciidankaasay dadkaa shacabka ay diidayeen oo Majeerteen lagaga soo Majeerteen iyo soo hubeynaysay, oo la doonayay in ciidankaa Somalilander, dadkaa Somalilanderka reer Laasacaanood iyo ciidankaa reer Somaliland in layska hor keenaa la rabay, layskana horkeeniyo, laguba guulaysay markii hore. Hase ahaatee hadda meel iska yara wanaagsan bay taagantao, dagaalku waa dhacaa, rag waa isdilaadii. Qaar baa ii soo qoraya: "Miyaad sarkhaansantay?" Dal sarkhaansanima hooyadaabaa noo qaaday. Miyaad sarkhaansantay? Waa su-aalaha jiljilicsan. Qaarna waxay kuu soo qorayaan: "Adigu caloosh shaqaystaata." Allaniyo dadka qaar bilaa xigmadsanaa. Soo dhawaada. Waxaan leeyahay qoladan doonaysa inay dagaalka ballaadhiso, war ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland oo idiin turaya oo 100 nooc idinla shaqaynaya baa ishaysiin. Haddaa shacabka xuduudkaa ku taxan ee Habar Jecel iyo Habar Yoonis iyo Isaaq cid walba leh, haddaa ilmaadeerayaal gashaan oo waxooda weerartaan, igu wallaahi way idinkaga xumaanaysaa, igu wallaahi way idinkaga xumaanaysaa. Ee ka daaya baan idin leeyahay, ka daaya ayaan idin leeyahay. Halkaa wax uga iman jiray dadkaa aad tidhaaheen arsaaqadoodaanu xidhaynaa, wax uga yimaada la baari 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 oo dhuxul baa lasoo hela, dhuxul. Halkaa nimanka aa hartiyaysaan iyagoo sharaf iga mudan reerahaas, weliba reeracayga ma jecli ee wallaahi waxaana kalifa kuwiina bilaa edebta ah ee beraha bulshada ka qayliya ee reeraha inaan maagno ama durno ma jecli anigu. Kuwa yaga kalena waynu ka waarina, laakiin idinku bal waxaa ku hadlaysaan abtayaal soo eega. Haddaba waxaad leeyahay, war degaankaa aad degtaan dhuxul baa nooga iman jirtay. Dhuxushii haddaad joojisaan, samgaas baanu isticmaalaynaa. Haddaad dhuxushii joojisaan, samgaas ayaanu isticmaalaynaa. Ee joojiya iyadana, laakiin arsaaqad kaloo ka iman jirtay garan mayno. Wixii kale waxaa weeye gaari muusida oo ka yimid Jubbada Hoose iyo Beled Weyne iyo nimanka Ahwiye Laandheeraha Erir Samaale, oo haddaa iyagana dee waxoodii joojisaan oo isku dacaraysaan, dee idinkunbaa xaggaa iskaga istaaro Gaalkacyo iyo waxoodii, dee rag baa arsaaqadoodii iyo waxoodii is hortaagaysaanoo say dee halkaa usoo banaynayaan waa garanayaan Hawiyo waa Laandheero, niman wax barya maaho. Dee fiqishinna waa yaallo, Habargidir baa taalla oo aan dagaalba loo tilmaamin ayaa taalla. Cid ugu soo dara tidhahdo marka leexo dagaal, cid ugu soo dara ayaa taalloo Irir Samaalaha. Haddaba waddadaa waxaa nooga iman jiray dhuxul. Wax idinku aa gacanta ku haysaan baan sheegaya, degaan ale idinka soo go'da. Abtayaal, dhuxul baa nooga iman jirtay. Taa haddaad jaraysaan idinkaa yaqaan, taa halkaasaa kaga tegaya. Waxaan leeyahay dagaalkaa ha isku ballaadhinina ayaan idin leeyahay. Dadkaana wax fariin baan u dirayaa xuduudkaa ku taxan ee xagga Somaliland ee weli ka soo jeeda beelaha Isaaqle, Somaliland la wadana wadaleeni.